Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Domino iyo another day, another tool ay idin wada maantane. Saan idinkugu sheegay, barnaamijka imtixaanaha ku jirnaa weli. Maanta waxaan isla fiirin doonaa DeFi Llama. Shalay waxaanu fiirinay, ama episode 2 waxaanu fiirinay Block Explorers. Maasha Allah, dad badana, maxaa la yirahdaa, commentiyo qurux badan iisoo diray, hadday noqoto Twitterka, hadday noqoto Telegramka, hadday noqoto YouTube-ka naftarkiisa. Marka aada umahadsantihiin dhammaantiin, aanoodan kala qaadaynin. Ilaahay waxaa waaye ducadiina ha ii aqbalo. Idinkana waxaa rajaynaysaan insha Allah ha idin siiyo wax walbaad baranaysiina, Ilaaha idin fududeeyo. Waayahay, marka intaas ugu gudbo, DeFi Llama waa tool muhiim ah markii la joogo onchainka. Haddaadan DeFi Llama isticmaalin ama aadan aqoonineh, isku day inaad xoogga saartid barashadiisa, waayo DeFi Llama wuxuu ku furayaa waxay tahay albaabadii ama albaabka onchainka. Haddaad tahay qof xiiseynaya waxa ka dhex socda inaad baratid blockchainada, cryptada, on-chain dheh ama blockchain dheh, waa same. Macnaha waxa ka dhex socda haddaad rabtid inaad baratid, DeFi Llama waa tool muhiim ah. One of the wuxuu ku jiraa toolasha ugu muhiimsan oo qof walbaba isticmaala ku jira cryptada. Waana free. Waxaana loo isticmaalaa waxay tahay in lagu ogaado waxa ka dhex socda crypto, the real money. Haddaa rabtid inaad ogaatid oo cryptada ah, waa DeFi Llama toolka kaa caawinaya. Waayo wuxuu ku tusayaa waxay tahay chainskii, applicationadii, protocoladii, maxaa la yiraahdaye, cross bridge, maxaa la yiraahdaye, qaabka lacagaha isku gudgudbayaan, chain walba inta lacag ku jirta, macnaha wixii oo dhan baa ku dhammaystiran. Xataa wuxuu leeyahay xitaa ina adiga aad samaysan kartid dashboard gooni ku ah. Is like adoo Facebook profile samaysanaya oo kaleeto, adiga gooni ku ah. Marka waa very muhiim. Tusaale kale oo ka fudud DeFi Llama, ujeedada uu blockchainku ama faa'iidada blockchainku uu hayo waxaa waaye waa Google Mapka blockchain. Google Map waa ognaan waxaa u isticmaalnaa waxay tahay inuu nahago, xaguu nahagaya meeshaan tegaynay, ama Apple Map oo kale iska dheh, ama applicationadan mapska oo la isticmaalo. Waa hagidda ku hagaya inaad tagtid meel. So DeFi Llama sidaas oo kaleeto wuxuu kuu hagayaa waxay tahay inaad kala ogaatid, maxaa la yirahdaa, cryptada iyo chainska wax ka dhex socda. Waayahay, wuxuu leeyahay marka DeFi Llama shan category oo muhiim ah oo u baahan tahayna inaad kala ogaatid, ama shan qeybood oo muhiim ah oo u baahan tahay inaad ogaatid ama baratid, ama meesha ugu horeysa ka bilaabaysid. Waa inaad taqaanaa TVL wuxuu yahay, waa inaad taqaanaa chains, waa inaad taqaanaa apps ama protocols, waa inaad taqaanaa the categories, waa inaad taqaanaa stable coinka. Shantaas nooc ayaa laga baartaa lagana ogaadaa, kaana caawinaya inaad ogaatid ama baratid DeFi Llamaga, waayo shanta ugu muhiimsan maanta crypto markii la joogo waa shantan waay. Waa inaad taqaanaa coinka iibsanaysid ama invest ku samaysanaysid TVL kiisa, chainku yahay, protocolku ku dhisan yahay, categorygee buu ku jiraa, iyo stable coinkee ayaa, maxaa la yiraahdaye, uu leeyahay compatible ama uu la shaqeeyaa, right? So mid baan u kor istaagi doonaa, toolka naftirkiisana waa intusi doonaa insha Allah. Marka shantan waa muhiim, ama meel ku qoro ama screenshot qaado, laakiin shantan waa shanta ugu muhiimsan markii la joogo DeFi Llamaga ah inaad baratid ama taqaanid, waayo haddaad toolka iska gashid, waxa meesha ka dhex socda ma garanaysid. Haddaadan TVL aqoonin, chainska aadan aqoonin, protocolkii aadan fahansaneen, categorygii aadan fahansaneen, ma fahmaysid. So TVL-ka wax kale ma ahan, waa total value locked. Total value locked ayaa loo soo gaabiyey, oo wax kalena ma ahan, waa lacagta lagu deposit gareeyo cryptada ama chainka naftirkiisa. Tusaale, hadda Ethereum oo kale markii lagu dhaho Ethereum TVL keeda waa 10 bilyan oo kaleeto, micnaheedu waxay tahay Ethereum in lagu deposit gareeyay 10 bilyan. TVL ma ahan profit, TVL ma ahan, maxaa la yiraahdaa, signal ama trust ama dhehe priceki ma aha, qiimihii ma aha.
Profitna ma aha. TVL waa lacagta ku jirta chainka ama lagu deposit gareeyay. Very simple. Chainska marka, chainska shalana waa isla soo aragnay, wax kale ma ahan, waa blockchainada kala duwan waay. Wataan idaha shalay, blockchain walba wuxuu leeyahay his own protocol, his own chain, his own tools. So kanna waa chainskii waay. Ethereum chain aa jiro, Solana chain, Bitcoin chain, Hyperliquid chain, Polygon chain, Coinbase naftirkooda waxay leeyihiin chainkooda goonida ah oo loo yaqaano Base ecosystem. Ayaga token ma lahan weli, laakiin waxay leeyihiin their own chain, right? So sidoo kaleeto waxaa kusoo haray protocolska ama appska, which chain uu, maxaa la yihahdaa, ama which chains uu ku run gareeya protocolkaneeto, right? Historygii TVL ka naftirkiisa ka dhex arki kartaa protocolka, categorieska sidii oo kaleeto. Like waxaa jiro hadda tusaale haddaan protocolka oo kaleeto idin siiyo, DEX-ka ugu waaweyn, maxaa la yihahdaa, applicationada ugu waaweyn sida Uniswap oo kaleeto ama Aave oo kaleeto ama Aave. Kuwaan oo dhan maxay ku siinayaan, waxay ku tusinayaan maxay tahay categoriga aan dhehe protocolka ama appski. Waa ka dhex arki kartaa inaad kala baratid, way ku fududahay. Categorieska sidoo kaleeto, macnahaas meesha categoriga uu ku dhisan yahay blockchainku, ma DEX ba, ma CEX ba, ma stable coin ba, ma yield ba, ma liquid staking ba, ma lending uu ku dhisan yahay sida Aave oo kaleeto, Morpho oo kaleeto, ma RWA ba, real world asset miya, ma stable coin ba. Macnaha categoriga waxaa waaye qaybtee ayuu coinkan aad gadanaysid uu ka tirsan yahay. Kanna waa stable coinkii saan idinkugu soo sheegay. Stable coinkun wax kale ma ahan, waa digital dollarkii waaye. Waayahay, sidee marka loo isticmaalaa DeFi Llama? Intaas waa isla soo fahnay, laakiin sidee loo isticmaalaa DeFi Llama? Google unbaa tegaysaa, waxaa ku qoraysaa DeFi Llama, that's it, wax kale uma baahnid. DeFi Llama kuusoo baxaya, waa ku dhufanaysaa, very simple. Kadib muxuu ku keenayaa? This is the platformka, platformkan ku keenayaa. Marka muxuu leeyahay hadda ay kusoo dareen weliba qeyb AI ah. AI-du free ma ahan, waa lacag. Haddaa rabtid qaybta AI-da sida ChatGPT oo kale u isticmaashid, su-aalo weydiisid, chainkee shalay ugu fiicnaa, maxaa soo socdo, maxaa la filanayaa, su-aalahaas oo kaleeto ama AI ahaan haddaa rabtid u isticmaashid, free ma ahan, waa lacag oo waxaad leedahay 7 days free baad leedahay, kadibna waa iska xiri kartaa. Laakiin waxay kaa qaadanayaan waxay tahay in ay kugu xiraan inaad kaar ku xirtid. Waayahay, qaybta AI-du waa iska muhiim, haddaad awoodid ama iibsan kartid iska iibso. Waa haddii aad, maxaa la yihahdaa, aad u baahan tahay inaad isticmaashid. Waayahay, inta marka waxaan ka arkaynaa waxay tahay 94 billionkan aan arkayno waa lacagta totalka TVL-ka ku jirto. TVL-kana waa isla soo fahanay, waa lacagta depositka ah oo lagu deposit gareeyay all of these chains: Ethereum, Solana, Binance, Bitcoin, Tron, Base, Plasma, Arbitrum, Hyperliquid. All of these la isku dardaray totalkeedu waxaa waaye 94 billion. Haddaa Ethereum keligiis dhaho, lacagtu isbedelaysaa. Ethereum baa ugu weyn marka meesha TVL-ka DeFi Llama markii la joogo, TVL waxaa ugu weyn 53, almost 50% lacagtaas ka mid ah waxay ku jirtaa Ethereum ayay ku jirtaa, Ethereum ayay ku jirtaa, right? See ku ogaan kartaa waxay tahay, waxaa ku ogaan kartaa waxay tahay marka hore all baan joognay, kadibna inaad timaadid Ethereum, Solana fiirinaysaa marka 6 billion keliya waay, toosa u soconaysaa 5 billion, Bitcoin, Tron, Base. Marka toolkan waa tool muhiim ah, barashadiisuna waa very simple oo ma adka. Sida wuxuu u shaqeeyaa oo kale Coin Market Cap oo kale, haddaad taqaano Coin Market Cap, ma fahansan tahay, saas kule u shaqeeyaa. Metricska meeshan waxaa ka fiirsanaysaa waxay tahay metricska. Metricsku wax kale ma ahan, haddaa wataan isoo sheegnay, wuxuu leeyahay protocols iyo chains. Haddaa hadda protocol oo kale dhaho, protocolada keliya ayuu tusayaa metricska, macnaa kii protocol lagu baaraya. TVL by protocol haddaan ku dhufto oo kale tusaale, muxuu geenayaa? TVL ku geenayaa. Ha ku laabto chainska keliya aan tagayaa, maxaan leeyahay? Chains keliya ugu dhufo, chains keliya ugu dhufanaya. Wuxuu ii saarayaa marka each chain informationkiisa. Ethereum waxaa ku kor samaysan Blockchain Ethereum loo yaqaano waxaa ku kor samaysan 1730 protocols, oo waxaa ka mid ah Aave, Uniswap, Morpho. All of those waxay ku kor samaysan yihiin Ethereum. DeFi TVL kaas ama lacagtaas lagu deposit gareeyana waa 53 billion. 1730-ka protocol lacagtooda marka laisku dardaro oo dhan waxay noqonaysaa 53 billion. One day isbedelkiisa, 7 day isbedelkiisa, all of that. Bridged, bridgedkana waa isla fiirin doonaa. Toolal kaleetona la isticmaalna way jiraan bridgedka. Marka this is very simple. I'm just going through, maxaa la yidhaha, basica. Wax si deeply uma dhexgalayay, waqtigaan idin save garanayaa. Aniga course dheeraada ama cashar dheer marab inaan bixiyo. Si aa u fahantaan waa inaan, maxaa la yidhahdaa, aad horta kor kasoo bilaawdaan. Kor halkaan meelahan dhexdaha ku boodin. Markaa meeshaan timaadid, bal horta fahan qaybtan koowaad, protocols, lacagtiisii iyo isbedeladii. Xageena joognaa? Chainska baan joognaa, right? EVM iyo waxaa jira non EVM. Chainska naftirkiisa wuxuu leeyahay qeyb oo Ethereum Virtual Machine loo soo gaabiyay, EVM. Qeyb wuxuu leeyahay marka non EVM ah iyo qeyb EVM ah. Qeybta EVM ka markaan ku dhufto, maxaa iisoo baxaya? Waxaa iisoo baxaya waxay tahay all of these chains: Tron, Base, Plasma, Arbitrum, Hyperliquid, Polygon. All of these waa EVM. Means waxay leeyihiin waxaa waaye Ethereum Virtual Machine ayay ku kordhisan yihiin. Non EVM ka marka maxay yihiin? Non EVM ka waxaa soo galayo Sui, Aptos, Stellar, Cardano, all of those guys maxay soo gelayaan? Waxay soo gelayaan waxay tahay non EVM, oo micnaheedu ay tahay in non EVM ku uu yahay coin chainanka ku kordhisan, chainanka aan ku kordhisnayn EVM. That's very simple. Kuwa aan ku kordhisnayn waaye. Kuwa ku kordhisanna waxaa waaye waa EVM. Ethereum waxaana ku kordhisan yihiin wata idin sheegay Avalanche, Mantle, right? So I hope inaad isla fahanteen. Qaybta waxaan tegayaa marka stable coinka. Stable coinkana waa kana. Waxaa maanta ku jirta stable coin market capkiisa uu yahay waa 300 bilyan waaye. 300 bilyan, 300 bilyan. Shalay waxaa la marayay 2025 bilowgeediina kor ayuu usii socdaa stable coinka. By the way guys, ishaa lagu hayo. 175 ayuu sanadkii hore marayay. Sanadka hore bishii saddexaad kor ayuu socday, marnaba hoos ma soo dhicin. Macnaa coinan kale markay hoos soo dhacayaan iyo Bitcoin hoos soo dhacayso, stable coin isaga kor unbuu u socdaa. Demandku baa sii badanaya, isticmaalkii baa sii badanaya, customerskii baa sii badanaya, onboardingkii baa sii badanaya, right? Halka coinanka kaletana maalin walba ay hoos kor hoos kor ugu jiraan, stable coinkana kor unbuu u socdaa. The only time uu hoos usoo laabtay waa 2022gii, bear marketkii 2022gii waaye, right? Hadda waxaa la filanayaaba 300 buu marayaa, maxaa la yihahdaa, maanta 2026 bishii saddexaad. Waxaa la filanayaa waxay tahay by end of this year in saddexdaas boqol ay isku bedesho 600, macnaa 1x caadi u sameeyo. By 2030 waxaa la filanayaa, sida la sheegayo, in uu gaaro ilaa iyo 1 bilyan, 1 trilyan aan dhehe uu gaaro, right? Marka waxaa sii kal ogaan kartaa waxay tahay each stable coin chainyada isticmaala, maxaa la yiraahdaa, pricekiisii, market capkiisii. Waxaa ku dhex jira USDC, USDT gii, Sky Dollarkii, Ethena, right? Kii cusbaa xitaa maandhood meeshan waa laga helayaa, Plasma kii la dhahayay. So way badan yihiin. Marka waxaan Brazil Digital ku jiro, Flex. Macnaa each stable coin dad gooniya iskale. Waagi hore keliya waxay ahaayeen waxaa lacagta badiyey. Waxyaabaha oo inaad ogaatina waa muhiim. Waxyaabaha stable coinka cirka geliyey waxaa ka mid ah maalin walba stable coin cusub baa soo baxaya. Maalin walba stable coin cusub ayaa soo baxaya. Eurodii baa jirta, Curve buu leeyahay. Binance waxay leeyihiin their own stable coin. Hyperliquid maalindhooda laisku haystay waa ogeedeen. Marka Frax, marka way badan yihiin. So just go to this tool, maxaa la yihahdaa, kadibna exercise ka dhigta, ka dhex baarta, maxaa la yihahdaa, aqoontan xaggaani ayay ku jirtaa. Aqoonta crypto haddaa rabtid inaad horumar ka gaartid, meeshaan ayay ku jirtaa. RWA waa real world asset. Real world asset iyo wuxuu yahay mar kale iyo cashar dheeraan kasoo diyaarin doona insha Allah, laakiin hadda waxaa waaye waa just basican taaganahay. Waayahay, Goldigii oo, maxaa la yirahdaa, lagu sameeyey tokenizationkii baa ku jira, right? Asagoo weliba noocyo kaleeta, Tether Gold baa jira, Pax Gold baa jira, BlackRock tokenization ay sameeyeen waa asset waaye. Way badan yihiin Ondo. Macnaha real world asset isaga naftirkiisa wuu kordhoyaa, kor ayuu usii socdaa, kor ayuu usii socdaa. Sababtuna waxay tahay, waxay plan gareynayaan waxay tahay wax walba inay tokenization ka dhigaan. Ma maqashe dabaqan ama assetkaneeto waxaa laga dhigaya tokenization? The moment aa maqashid ereygaas, meeshaanaa ka helaysaa shirkada hebel ama asset hebel. Markii tokenization lagu soo daro, meeshaanaa imaanaysaa, waa ka fiirinaysaa, waa la soconaysaa. Marka qiimihiisii, DeFi activeka, lacagta inta ku jirta maanta, market capka intuu maanta maraayo, on-chainka maantu maraayo, market capkiisa, token pricekiisa intuu maraayo. Hadda goldiga oo kaleeto 4900 maraya. Waa sida saxda ah goldiga caadiga priceku maraayo ayuuna maxaa la yidhaha inta ka arkaysaa. Just waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay kan waa digital gold iyo physical gold ay ku kala duwan yihiin. That's it. Wax kale ku kala duwan ma lahan, right? Haddaa hoos socno xitaa waa baarno, waa arki karnaa real estate-ada iyo, maxaa la yirahdaa, stockgii. Waa kana Apple stock, Meta stock, MicroStrategy stock, Nasdaqgii, right? Wixii markii lagu dhahayo waxyaabaha la tokenize gareynayaa, categorygana ka fiirinaya real world asset, right? API-gii buu leeyahay. Haddaad qof tahay oo kaleeto, qof developer oo kaleeto, ama rabo inuu ku xirto systemkooda DeFi lalama inaad ku xirtid oo kaleeto ama integration la sameyso oo kaleeto, you just gonna come to the API, boom boom, agaad intaas raacaysaa. That's it. Marka waa muhiim inaad, maxaa la yidhahdaa, toolkan aad isticmaashaa, right? So insha Allah video waa dheereeday, 16 minutes sii mareynaa. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa kor maro newska cryptada iyo waxyaabaha maanta lisla marayay suuqa. Nimankii Iiraan iyo Mareykanka ahaa waa isku dhegan yihiin. Saacado ka hor waxaan arkay in Iiraan currencygoodii lasoo daadiyey. Islike waxaa loo soo daadiyey sida meme coin loo soo daadiyay oo kaleeto. Bal fiiri meeshaan. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. This is the currency of Iran. Micnaheeduna waxay tahay $700 maanta, $700, dollar ahaan Iiraan maanta waxay ka joogtaa 1 bilyan oo lacagtooda ah. 1 bilyan oo lacagtooda ayay ka joogtaa. This is crazy. Arrinta kaleetaan arkina waxaa weeye, ninkan wuxuu ka tirsan yahay dadka u ololeeya Trump ama ka dambeeya, maxaa la yidhaha, xagga la taliyaasha, la taliyaa ka mid ah waxaa waye la taliyaasha Trump oo xagga cryptada. Wuxuu taagan yahay the moment crypto market structure loo sameeyo ama macnaha dooda hadda taagan oo Clarity Act iyo bill, maxaa la yidhaha, structure billka la pass gareeyo, bangiyadu waxay ku qasbanaan doonaan, ayuu leeyahay, bangiyadu waxay ku qasbanaan doonaan inay cryptada soo galaan. Taa micnaheeduna ay tahay haddii bangiyadu ay soo galaan crypto in supercycleka la sugayay la arko. Laakiin sida hadda wax u socdaan, I don't think so. Laakiin waa tan inta qof walba uu rajeynayo waayo, qof walba intuu rajeynayo waayo, right? Sidoo kale waxaa arkay ninkii Trump ahaa oo u dhaartay ama u hanjabayo Iiraan. Xaaladda marka Iiraan iyo Mareykan suuqa inay cadaadis sii saarto ayaa la filayaa. Oo wuxuu taagan yahay, aan isla daawana bal videogan.
Good talks are being had. It's proven to be over the years not easy to make a meaningful deal with her. And we have to make a meaningful deal. Otherwise, bad things happen. And we do have some work to do with Iran. They can't have a nuclear weapon. It's very simple. They can't have, you can't have peace in the Middle East if they have a nuclear weapon. And they can't have a nuclear weapon. And they've been told that very strongly. And now is the time for Iran to join us on a path that will complete what we're doing. And if they join us, that'll be great. If they don't join us, that'll be great too. But it'll be a very different path. They cannot continue to threaten the stability of the entire region, and they must make a deal. Or if that doesn't happen, I maybe can understand. If it doesn't happen, it doesn't happen. But bad things will happen if it does.
I think initially we were
Wow. So Odaga waa dhaartay, wuxuu taagan yahay "Bad things will happen." Waana cagajugleyn toos ah, mid xataa ka laabasho ama oo sarbeeba maaha, waa mid toos ah kuna socota Iiraan. Marka xaaladdu way qasan tahay. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto un mid afka ah, aysan isla tigin gacan, waayo Iiraan naftirkeeda baxsad waaye, way babaxsanaysaa. Waxay leedahay keliya yaa ugu bilaabo ma ahane, iyada naftirkeeda waxaa waaye ma sahlana oo dal oo si fudud lagu burburin karo ma ahan sida wadamada Carabeed, Carbaha oo kaleeto. Waa dad kasii baaraan degay, maxaa la yirahdaa, arrintan. Marka insha Allah xagga siyaasadda waana lagu fiican yahay. Waxaan ku deynaynaa arrintaas dadka siyaasadda ka hadla ama ka falanqooda u deynaynaa. Insha Allah waxaa inoo balanaa tomorrow iyo DEX Screener-ka iyo another tool cusub. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.